Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, brother, sister, meel kasta joogtaan, ku soo dhowaada Team X Hargeysa. Waxaan idin yidhi waxaad ku soo dhowaataan ololaha xisbiga Waddani iyo tiimkayagii Ex Hargeysa. Maalin kasta waxaan idiin soo gudbin doonaa xisbiyada kala duwan iyo qaabka u tartamayaan. So iminka waxaynu joognaa inside Beerta Xorriyadda. Halkanna waxa weeye martii mar dhow ay ka khudbadeyn doonaan insha Allah. Dhammaan waxaan idin yidhi dhammaan musharaxiinta kala duwan. So maanta xisbiga Waddani ayaa u leh, bal ila daawo. Mar kasta waxaanu jecelnahay inaan idinka idiin soo bandhigno wax ka socda magaalada Hargeysa, Team X Hargeysa. So yes, marka waxaan idin leeyahay ye waa Waddani xaaji, waa Waddani, waa Waddani. Karaama watiyo. Nabadda ka wada. Maxaad ka odhanaysaa xisbiga?
Ya heer laguma gaadhay.
Ya.
Soo dhigaysa meesha. Soo dhigaysa.
Egas Hargeysa. Hayna. Waa Wadani.
Waa wadani, waa wadani, weli hula jira, waa wadani, weli hula jira, waa wadani.
In badan hadli maayo koos waxaa jira music badan, nuuska iyo dadkiiyo waxaan ku idhi meeshuna waa kaale arag. Tirada ka soo qayb gashay daydinkaabaa halkaa ka arkaya. Egas Hargeysa saa arkaysaan. Jawigii cimiladu aad bay u fiican yihiin, maalmihii kale way kululeed, laakiin imika yes waaba jawi roobanba. Yes, ballan soo idiin soo yaro dhaweeya dadkana. Inaadeer, ii warrama, maxaa la sheegay maanta? Iskuulkii baad u soo jartay xataa?
Haa aabo, waa ama diyadii la iskuulkii baa macla loo soo jaray niyow. Haa, waa sidaa.
Kaadh ma haysataa?
Waayo, haa, waayo.
Leeda codee.
Waxaa isleeyahay aabo, waxaanaa laga cunay baajuumaa kulmiyana waa code.
Waxa weeye in iskuuladii baan u soo jarnay, ma garanaysaa niyo? Anu waxa u codaynaya waa Horseed iyo Wadaniga niyo, labadaba waanay.
Anu waxaan leeyahay baajumaara ka gajaraysa ka dheer frigooga ma fahminayo. Anuu kaadhka anagoo haysta waxaan u codaynaya Kulmiya, Horseedna igu ridaya.
Waka.
Wey.
Intaasaa laidinka doonayaa.
Qof walba ra'yigiisa isaga u xora. Adna bali karin dhiib.
Anunan yow de waxaan leeyahay aabay waa loo camiraya, waa xaraa yar, ma garanaysaa? Laakiin waxaan u codaynaa waa Kulmiye, Horseed iyo aabay.
Okay, si fiican. Hey.
Ob waa ninkani hortan waa Khadar Maxamed Cabdi Ciigid kabadbad kabajaabka reer boqortooyo kuma dheer iyo sooska sarabisoos inay kaliya tay juka jarta barta ka samaysan rag ma sameeyay kala sareeya qabtan oo shata weli kaarti kaati border alifi saraakiisha bariga Afrika. Anigu waxaan codeyn lahaa dee waa Wadani, Wadani baan codeyn lahaa, haa.
Ya salaam. Haye. Xaaji.
Ilaasha.
Haye.
Duwa.
Egas Hargeysa taadu?
Haa, team Egas Hargeysa ka midnay. Maanta waxaan ku suganay beerta xorriyadda. Way shidanta, waad aragtaa dee. Soo maaha? La saaxiibkayga warayso.
Xaajigana wareysanayna. Xaaji, haddii lagu dhahaa maanta waxaad joogtaa 13-kii Noofembar, yaad u codaynaysaa?
Ma anugu waxaan u codayn lahaa Waddani.
Ma ninka xagga ku sawiran?
Haa, ninka bartaa ku sawiran. Ninka
Waay.
Inaanu codeeyaaba isku haystaa iminka.
Waan gartay.
Ma garat?
Si fiican.
Marka waxaan in muddo dheer baan sugayey, 17-kii ilaa imaka ayaan sugayey. Marka waxa weeye maanta waa farxad, insha Allahu tacaala. 13-ka Nofembarna waan sugayaa, insha Allahu tacaala, inaan codeeyo. Haye walaal.
Haye.
Xaaji, ii wareenaada, maxaa la sheegay? Happy soo maaha? Egas Hargeysa maad ku xidhantay?
Ku xidhanaya.
Waaye, maanta haddii lagu dhahaa 13-kii Nofembar ayaa joogtaa, yaad u codayn lahayd?
Waxaan u codayn lahaa dee Waddani, xisbigan kasta ma arkin.
Haa, orange baa tahay.
Haa, orange baan nin waxaan liin baan noqday maanta laga bilaabo.
Yes.
Maanta laga bilaabo liin baan noqonay.
Nice. Xaaji, idinkuna soo dhowaada. Waxaad joogtaa 13-kii Nofembar, haddii aad kaarkaaga haysatid, yaad u codan lahayd?
Anugu dee xisbiga Waddani baa codan lahaa, madaxweynehena Ciro.
Yaad u codaynaysaa?
7 sano kuleelaan qaadnay, ayaan ka qaadnay ninkii Muuse Bixi ahaa dee. Marka waxaan leenahay dee waa xilkaaga u dhacee, dee si sharaf le ka deg yaa Ciro, Ciraan ka haysanaa.
Weeyaan, waxaanu sanadkan codaynaa Aabba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, yaa xisbiga waddanka wadi karaya dee ninka u qalma. Marka waxaan leenahay Muuse.
Ururka iyo labadaba miya?
Haa.
Labadaba iyagaad ugu ridaysaa?
Haa, labadaba iyagaan ugu ridayna.
Warkaagu waa codii. Yes, team Ex Hargeysa, maadaamay tahay maalinkii Waddani, Xaaji, kelmaddaad ka odhan lahayd ninka beedhaan ka hadlay?
Waxaan leeyahay maanta halkan farxaddeeda lama soo koobi karo. Maanta madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciraan soo dhaweynaynaa aad iyo aad. Marka farteennaa ku cilbaxanaa, maa farteennaa ku cilbaxanaa, dhalinyaro dhammaantiinba.
Xaaji, ku soco, haa.
Maanta halkan waxaan u taagannahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo soo dhoweynta oo maalinteennii maanta. Waxaan leenahay waan dabaaldegaynaa, waa maalinteennii baashaala baan leenahay, farteenna waan ka codbaxaynaa insha Allah.
Insha Allah. Xaaji, su'aal baan qabaa, waxaan ku weydiinayaa, xaafadda misaa ku joogtaa, misaa ka hadhaysta?
Xaafadda 10 baa ka hadhaysta.
Tobankiinaasi xaggeed leedan ku rida?
Tobankaygaas waxaan ku ridaynaa madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan ugu ridaynaa. Marka waxaan leeyahay Kulmiya hodhodho.
Kaalay dee kaalay, way ku haysaay laftaad, maxaad ka odhani, Xaaji?
Waxaan ka warramayaa maanta dee waa la arkaa inuu maanta Cabdiraxmaan Ciro guulaystay. Guul baa maanta muuqata. Shacbiga Somaliland oo dhanna wuu isku raacay, waayo ilaa bari, ilaa galbeed, ilaa hawd, ilaa waqooyi waxay isku raaceen inay Cabdiraxmaan Ciro dhisaan, madaxweynaha qunyar socodka, madaxweynaha daacadda, madaxweynahan cid caayay, madaxweynahan cid ceebaynay. Shacbiga Somaliland oo dhani maanta kaasay dooranayaan. Maanta laga bilaabana Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne. Ciddii waxaan kuri shacbiga Somaliland maanta hogaamin layd, ciddii maanta horumarkeeda ka talin layd, ciddii maanta aayaheeda ka talin layd waa Cabdiraxmaan Ciro. Shacbiga Somaliland waxaanu leenahay inta isbeddelka taageersan intaan taageersanayn ma idin mahadnaqayna, inta kalena soo raaca, waayo maanta meel lagu hadhaa ma jirto. Maanta waxa maanta dhaqaajinaya Cabdiraxmaan Ciro baa ka saari kara maanta halkaa waddanku marayo. Waddanku halku maanta marayo waynu aragnaa.
Intee dadaa ka soo qayb gashay?
Waxaa ka soo qabtay kumanaan kun oo qof oo maanta lama tirin karaba waan kuuri. Ilaa Ceerigaaba hadday tahay, Boorama hadday tahay, Burco hadday tahay, meel walba ilaa xalay ilaa saaka laguma kala seexan.
Adu carruur ma dhashay?
Ya.
Carruur sama dhalin?
Ma inigu Cabdiraxmaan Ciro dartii, inigu shaqaalaan hayaa, shaqadii layga eriyay intan Cabdiraxmaan Ciro taageeray. Waxaan ku taageeray isbeddelka aan taageeray iyo shaqadii laygaga eriyey. Waxaanan ahay nin reer Hargeysa u dhashay, Hargeysana degan, kuna dhalay shan carruur ah, maasha Allah.
Shanta carruur yaa codaynayaan?
Shanta carruur baa Cabdiraxmaan Ciro u codaynayaan. Cabdiraxmaan Ciro ay codaynayaan.
Waxaa ka leeyahay horta waxaa ka yimi Qurac Dheer baa ka yimi. Halkaa waxaa u yimi Waddani yaa inaan ku soo dhaweyno yaa xisbiga Waddani. Maxaad leedihiin? Guul baa leedahay xisbiga Waddani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baa u salaamay TV-ga Egas Hargeysa. Marka dambana dee horta maanta dee shucuurtaydu aad bay u kacsantay. Dee maanta dee annagu waxaan leenahay madaxweyne aad baan soo dhaweynaa, madaxweynaha dhaarta u aadhsantay weli la dhaarin. Dee Muusena waxaan leenahay Muusow, intaana madaxtooyada kugu soo gelin adeer waa taqaanaaye, iska sii bacdee annagu qamdiriga waan ka hadalaawne.
Ana marka hore assalaamu calaykum, waxaan idinka salaamaya salaanta islaamka. Horta marka hore alxamdulilah, iyo dee intii nabadqab ka soo kacday maanta dee Cirro dabaaldegaysaa. Muuse waxaan ku leenahay toddobadii sannadood ay haystay dee si sharaf leh iskaga dhiibtay ayadoo dee tiraa xilkaas waa ka tegaya, laakiin aska sii adkaysa. Maxaa leedahay Kulmiya hodhodho.
Waxyaabaan reer Waddani kaga helay noocay ay ma jirto, laakiin waxa weeye ha socdun baa leedihi.
Ha socdo, ha socdo, ha socdo.
Ka daadaxaad.
Eeg yaris walaal, hay hay yar hadlis.
Marka hore niyo waan salaamay, salaanta islaamka idigu salaamaya niyow. Salaan ka bacdi, maanta halka waxaan u taaganay dee aan dee waxaa soo arday waxbarashadoodu soo jaray niyow. Waxaan doonaynaa dhammaantii isbedel doon niyow. Dee maanta dhiigaygu wuxuu qorayaa niyow wadani niyow. Dee Muuse waxaan leenahay dee waqtigaa ugu dhammaaday niyow, si sharaf loo dhiib niyow haddaad.
Waxaan leenahay isbeddel dooman doonaynaa, maadaama iminka wadani waddanka qabsan doono. Waxaasoo dada ku jeedi kamarada, waxaasoo dada ayaabaa doonayaa in ay isbeddel sameeyaan. Markaa waxaan intii daawanaysan waxaan ku codsanayaa codso maxayadii u codaya Waddani oo idin.
Kada caydu kuma jirto. Eeg, waxaynu doonaynaa mar kastaba horta tiimaga Hargeysa mid baan doonaynaa. Caydu saaxib ma jirto, laakiin qofku xaq wuxuu leeyahay maxay inuu sheegto shucuurtiisa. Ka yar baa imika horsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim, wasalaamu cala rasuul sala allahu calayhi wasalam. Ku soo dhow Muuse Biixi Cabdi Xadiid Roble.
Yaa salaam, waa caadi. Kaale, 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 u yeedh, u yeedh, u yeedh, u yeedh, ka yeedh. Waa caadi, waa free. Kaale, kaale saaxib, adigu Muuse taageersatay soo maa?
Muusan taageersanahay.
Haye, waxaan doonaynaa, eeg, waxa fiican adigu say kugu adigana saa maalinkaaga lagugu ololeynayo inaad iyagoo kalena soo wadaaye maalinkooda aad u ololeysid. Marka waxaan doonaynaa may isaguna waa fariid, u ode cidda doonaysid, laakiin waxaan doonaynaa inaan lays aayin cidda imika wax ku yeeshay, inaan lays heshiidin, soo maa?
Waxaan leeyahay dee Muuse xilligaagu dhammaaday, dee inaas xilka isku sii adkaysamay ahayn. Anna waxaan doonaynaa isbeddel, isbeddel doomaan doonaynaa. Cirra waxaan ku leenahay mar koowaad iyo mar labaadba qaranka adaa leh, ku soo dhow Muuse. Waxaan ku leenahay dee xilkaagu dhammaaday ka teg. Waxaan maanta aan halkaas ku nimaadno waxbarashadeedii waxaygu soo jarnay waxa weeye dee inaan maanta isbeddel doomaan doonaynaa, dee inaan dalka wax laga beddelaan doonaa. Dalkaana waxa wax ka beddeli karaa aanu ku aamino.
Bas hayo hayo ka soo yara maxay soo saar haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa marka hore taageerayaasha isbedeldoonka iyo dhammaan shacabka halkan isugu soo baxay.
Yaris, yaris, yaris.